Qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed oo ka baxay maanta haliyey qaran Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole. Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaan dhihi karnaa waa geeri aad u xanuun badan, laakiin waqti qof weliba waqti uu leeyahay, asaguna waqtigiisu maanta ku ekaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Farxaan, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Intaa kadib waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir, inay maantay Jenaraal Farxaan wuxuu ku baxay gacanta cadowga, asagoo ka dagaalamayo meel ka baxsan gobolka Banaadir ee caasimadda, lana dagaalamayo kooxaha argixisada. Waxaan rajaynayaa in qof weliba uu dareemi doono in cadowgan haddii aan lala diriirin in qof weliba loogu soo gelayo gurigiisa. Waxaan leeyahay iyadoo lala diriraayo oo goobahay joogaan lagula diriraayo, ha la dhinto hana la dhaawacmo, taasaa sharaf iyo sumcad leh. Waxaan leeyahay maantay waan jeclayn inuu joogo uu noolaado, laakiin meesha uu ku baxay wuxuu ahaa shahiid. In qof weliba haddii aaba dhimanayso inaad saas u dhimata habboon. Marka waxaan leeyahay qof weliba wuu dhimanaa. Dadka Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay cadowgan Islaamka, cadowga Soomaaliyeed meelaha looga soo wada jeesto. Ilaahayna ha u naxariisto Jenaraal Farxaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa inay tan ay noqon doonto tii ay ku soo afjarmi lahaayeen kooxaha argixisada ah, oo la dhihi lahaa maalintii la dilay Jenaraal Farxaan oo dhintay ayaa cadow u dambaysay. Waayo riyadiisii iyo rajadiisii aan nagala raba in annaga ka dhabayno oon ka rumayno. Ilaahay ha u naxariisto, samri iimaan Allah naga wada siiyo. Si kaara waxaan tacsi u dirayaa qoyska iyo carruurta oo ka baxa Jenaraal Farxaan. Annagana waxaan u baahannahay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda, in mas-uuliyad gaara layska saaro dadka ku jihaadayona la dagaalamayo kooxaha argixisada, oo ay uga horreeyaan jananka iyo askarta la dhimatay ee maanta la duugay, iyo dadka ku dhimanaya guud ahaan gobollada dalka kuna dhaawacmayo, in dadkaas loo heeliyo loona duceeyo lagana qayb galo dagaalka. Taasaa muhiima. Waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto Jenaraal Farxaan, inta la dhimatana Ilahay ha u naxariisto, inta ku jirta howlgalkaana waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.